Walaalo.
Cashad maad noo keentay?
Haa, saa igu qaba biyaana kuu faashiyo.
Walaalnimo kasii mudan waxaa laysu wada yahay, waxay naga dhexeeya waa waxaan la koobay, waa waxaan la koobay.
Anigu ma garanayo goortay saameynta intaa leeg la igu yeelatay. Keliya waxaan doonayay inaan caawiyo. Se way diiday nolosheedana wax iga sheeg. Mana garanay sababta, laakiin waxaan isku dayay inaan caawiyo. Say doontada ha noqotee. Hallow Asma. Xaafadiina hor taaganee soo baxa. Haa, soo dheeree, waa ku sugayaa, soo dhaqso.
Mudane, maxaa dhacay?
Asma, waxaan doonayay arrintaan kuu sheegay inaan soo dhameynay inaan Socodkaan kuu sheegay horta.
Arrintee, mudane? Haye, waa diyaar.
Asma, waa kan gurigii hore soo kaxay, waan ku sugayaa.
Haye mudane.
Soo dheeree laakiin.
Haye. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal Xamdi, ma adiga?
Haa walaalo, waa aniga.
Walaal, daqiiqadan doonaya inaan kula yara hadla, soo yara.
Haye walaalo. Uma Khayr. Iisii fadhiyo, shahan iisii cab.
Haye walaalo.
Alla wey, talo kan caawa mabad bay gelin warkaale, maxaa halkan ku keenay?
Xamda, maxaad la cabsanaysaa? Keliya waxaan doonayaa inaan in yar kula hadlo hadday macquul tahay.
Macquul maaha.
Walaal Xamdi, waxaan doonayaa in yaroo keliya hadday macquul tahay.
Laakiin waa in yaroo keliyaata.
Haye, namarsha waaye.
Nafyahay doqontiyo taneceb naxuusta jeclaatay cadow, maxaad nolol raadisaa?
Xamda, waxaan doonayay inaan arrinta Umulkhayr kaala hadlo. Se intaan arrintaa u gelinba, wiilka gurigeena mar walba jooga muxuu ahaa?
Walaa wiilkan waxa weeyaan wiil Uma Khayr jeclaa. Kabacdeen Uma Khayr nin buu ku arkay. Markii ninku ku arkayna wejiga ICD buu kaga shubay. ICD wejiguu kaga waday baa indhaha kaga dhacday. Saa laajigeed Umal way indha beeshay.
Waa markaa maxaa idin daba dhigay waayaa dumar dilay?
Waxaana daba dhigay hooyo aaba markay maqleen Umal indhabeelkeeda way dhinteen naxdintii. Markaa isaguna waxaan cunuuna siiyaa maadaama dad sabool iska nahay. Saa laajigeed markasta wuu ilaaliyaa, mana ogola cid kale inuu ku arko. Gurigana saacad saacad buu nooga warhayaa, wuu yimaadaa.
Saas marka idinku hanjabaa mar walba?
Haa, saas darteed buu noogu hanjabaa. Talow, Askim lambarkiisana ma hayo. Samiirna aad baan uga warwarsanahay. Ayaa xaaladiisa talow ii soo ogaada wuxuu ku sugan yahay xilligan.
Warkiisa iga daa, dooni maaye.
Iminka haddii caqabadii ugu weyneed Umulkhayr haysatay aan waddadeeda ka leexiyey, waxaan u malaynaya inaan jaanis u haysto inaan Umulkhayr markan.
Iga raali noqon mudan, waan soo habsaamay.
Miyo waa caadi, dhibaato ma laha. Laakiin Asma, waxaan doonayay inaan hawl yar kuu sheegay aad la dhamayso. Inantii Umulkhayr baan doonayay jacaylka inaan u sheegto. Qof horena jacayl ma soo sheegin.
Jacayla?
Ah, maanta ee caawa garab isii.
Haye mudan, horta intaa shaqada aan qabto.
Okay. Maanta wax walba ha igu qaadatee, waa inaan Umulkhayr u tagaa, jacaylkaygana u soo sheegtaa, subaxana aan siiyaa, bannaankana aan soo saaraa.
Insha Allah. Askim. Khayr walaalo. Umal. Waa Askim walaalo. Askim, soo fadhiiso. Askim.
Walaal, waad mahadsantahay Xamda. Waxaan u socday laba arrin.
Walaa arrinta hay dambayse. Samiir xaaladiisa iga sheekay, aad baan uga warwarsanahay.
Arrintaan u socday waxaa ka mid ah Samiir. Dhakhtarkii habeenkii aan geeyey inuu ii sheegay xasuustiisii inay luntay nabarkii soo gaadhay darteed.
Baga walaalo.
Wagii xasuustiisa luntay, wax walbuu kasbaday maanta wuu helay. Maxaa kale laakiin noo sheegsa, farxadda kale maxay tahay?
Labaad waxa weeye Xamday, inaan Umulkhayr la soo yara hadlo. Waa igu aamini karaysaa?
Haa walaalo, la soo hadal, laakiin ka taxadir.
Tahay inkastood nimbira tahay, baqashadu ku ceeb tahay, way bogashada waxaa jira waxuba handabaco samiru ka bixi karo iyo buux iyo buux garaad qaba.
Umulkhayr, ushaa qabso.
Askim. Walaa Umal waan ka taxadiraa, aadna ka taxadiro, ilaali.
Haye walaal, igu aamin. Umulkhayr, ushaa qabso.
Askim. Walaa Umal waan ka taxadiraa, aadna ka taxadiro, ilaali.
Haye walaal, igu aamin. Umulkhayr, waxaan kuu sheegayaa meesha kuu keenay wax kale maaha, keliya inaan ku jecelahay oo aad noqotay inantii koowaad ku jeclaado oo soo noolaa. Ubaxana kulima arkaysid, laakiin waa ubax udgoon adaan kuu keenay. Isku day inaad dareento xataa dad arki karay.
Haye, waad mahadsantahay Aski.
Okay, talabaad waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan ugu talagalay hantidayda oo dhan inaan adiga indhahaaga kugu soo celiyo. Ilaahay baa indhaha soo celiya.
Araggaagii inta awoodayda haddii aan leeyahay ku bixiyo.
Askim, waan ogay inaad ii sameynayso. Maadaama dhibta inaad iga kaxaysay, haddana aad rabto inaad indhaha iga soo celiso, wax walba waan kaa filanayaa. Aadna waad u mahadsan tahay.
Umul Khayr, meeshu waa wada dhagaxaanay, cagadayda qabso.
Haye.
Tartiib u soco.
Haye.
Silaali. Umul Khayr, yara joog.
Haye, maxaa dhacay, Askim?
Haddaan kugu dhahaa ka warran ninkii indhahaaga tira baa ku hor fadhiya isagoo waala.
Macquul maahan.
Way tahay Umul Khayr, hortaada fadhiyaa.
Haye, iigee adoo mahadsan.
Arma wax ku yeelayaa?
May, anaa ku dhahay, ana iigee.
Waad la hadlaysaa?
Haa.
Buurta aayar waa buur meeshii aayar, Umul Khayr. Bes bes.
Askim, biyaha ii dhib.
Biyaad siinaysaa? Naxariis baad u gelaysaaba.
May, adu biyaha Aa, u banaado ka durug. Balee daciifaatay maante. Shalna anaad indhaha igii qaatay, maantana adigaa waala. Ish, waxaasaa doonaya mid bilaada kaa dhibo. Askimina mari.
Khayr, wax kastuu u qalmo waad ku samaysay.
Haa.
Abaalkiisana waad marisay, naga khayr.
Haye, waayo, namari.
Umul Khayr, waxaan u malaynayaa waqti fiican inaan soo qaadanay iminka.
Haye, Askim.
Caawana haddii Ilaahay ka dhigo waan soo cashaynayna, waan iska soo diyaar garow.
Haye.
Xamdana waan u sheegayaa, adna u sheeg.
Haye, waayo, Askim, namari.
Haye.
Askim, iminkan islaawad raagteenee, bal meelahan ka soo eegay, laakiin nasiib wanaag waad iga soo arbaxdeen.
Xamda. Soma. Raalli ah walaal. Waqti
Dhibaato male. Aye walaalo, waad mahadsan tahay.
Caawana insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo cashaan u saarayaa.
Ma caawana?
Haa.
Haye, bal waayahay.
Asma, ii waran. Maasha Allah, iminkaan Umul Khayr ka yimi, caawana waxaad leedahay casho geysid. Haa, dhiij muqbaysa. Haye, haye walaal.
Xamda, war farxad loo guursadaa.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, haddaan kudha Askim jacayl bii sheegtay, madiga aqbalay?
Ma ka aqbashay?
Ma waxaan kula ekaaday qof jaaniskaas dhaafinaya. Waana ka aqbalay, laakiin waanu iga warlaayay. Ubaxaya raqiiskaaba moodaya inaan wax ku noqonayn. Wuu arki doonaa waxa ku sameeyo. Ninkana wuxuu eeg yahay nin lacag badan. Salaajigdana waan ka aqbalay.
Maanta unbaad hamigeed doonaysay gaadhisaa, walaalo.
Haa, waa miskiin.
Waxaan islahaa ku dir, laakiin waxay caddaatay inay iyagu khiyaamoole yihiin. Waa aynan usoo sheegay.
Gaarigaa noo marina naga badh.
Alla, waa Samiir bal.
Umal, yaa lagu
Sug.
Umal, waxaan uma dul qaadan karay, iga soo gabagabee.
Hey, Samiir, haddaana kaasoo dhamaynaya.
Umal Khayr, Askimaalka halkan fadhiya waanu tegaynaa. Arrimahan noolaa naga soo afjar. Samiirna uma dul qaadanay silican uu ku jiree.
Haye, aniga igu halee.
Haye, yaanu kaa dareeminaa. Askim.
Iska warrama, Xamda.
Waan fiican.
Inaad fiicantihiin baan rajeynayaa. Dhakhtarkan sugaynina waddanka wuu yimi. Lacagtana caawan idiin dhiibaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Berito loo tegaynaa. Ka warrama.
Haye Askim, waa mahadsan tahay. Insha Allah caawa ku suganaa.
Haye walaal Askim, imkan waan sii soconaynaa.
Haye walaal.
Xamda, ugu dambeyn rafaadkan iyo Samiir rafaad ku jiro ugu dambeyn waan ka bixi doonaa.
Umar Khayr, Askim hadduu ila soo hadlay, ma u malaynaysaa inuu lacagtaa bixin doono?
Waa rajeynayaa.
Khayr bay noqon insha Allah.
Ams ams, waa kan.